Sheekada dadka kale ma jeclo. Meeluu keligiis fariisana, asaga unbaa sheekaysanaya, naftiisa unbuu la hadlay, wuxuu ka hadlay wax arrimo la soo dhaafay, wax soo socdo, asaa iscanaanana bis khalaas. Calaamad noocaasoo kale haddaa aragtid, waa qof noloshii adduunyo, xayaatadii adduunka naceb way ka hor timaaday. Qofkaasi murugta hayso suu u dejiyo waxyaabo murugu daawanaa, filin murug ah ama sheekooyin murug ah, bowgaag murug ah, heesooyinka murugta, waxaasuu niyadda ku dhisana, dhagaha gashana maato dhan, waxyaaba nooca calaamad. Noloshana ha nicin, nolosha adduunkan waa wax wanaagsan. Qof walba ma garanaysa adduunka ma sii saarnaanaysid, laakiin wanaag waxaa weeye qofka Ilaahay ku garanayo nolosha. Intaan qabto waxaan ugu ducaynayna Ilahuna ka dulqaado, inta aan qabinna Ilaah subxana wa taala ha ka ilaaliyo. Asalaamu calaykum ya ahlu sharaf. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik allahuma cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Awala aan ku salina nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Axbaabii, muuqaalka kan maasha Allah waxaan idinkula wadaagayaa afar calaamo oo qofka ku garan kara ama uu ku fahmayo in noloshiisi adduunyo uu nacay. Noloshii adduunyo qofka wuu nacay, subxaan Allah, halis wuxuu ugu jiraa inuu isdilaba. Nolosha adduunka wuu nacay qofkaas, waa ka hor timaaday, subxaan Allah. Calaamadahana ku garan karta. Sababta keeni kartane waa dareemaynaa, qofku markuu noloshii cidhiiri ku noqoto, adduunka uu naco, waa mashaakil haystuu noqon karaa, yani kurbaa haysato qofkaas. Laba midna mashaakilka wuu noqon karaa, wax saddexya ma jiraan. Kow, wuxuu noqon karaa mashaakilka haysto in uu yahay mashaakil xag, ma garanaysaa, xanuun ah. Mashaakilka wuxuu noqon karaa xanuunkaas yani waa laga dhintay miyaa, yani qofkaas jiro uu u dulqaadan waayo miyaa, yani waa la dhiba miyaa, waa la cabiidsanaa miyaa, yani mashaakil culees un qofka lagu hayo, in la dhibayo, in la cabiidsanayo, yani in xoolo laga dhacay, in la dulminayo, in wax noocaas daqdi iyo cabur uu noqon karaa sababto adduunka u nacay. Ama waxay noqon kartaa oo labaad in qofkaasi sida calaamadaha aan ka garan doono, mashaakilkaas wuxuu noqon karaa xagga ama qof sixran, ama qof ma garanaysaa shayaadiin wataan, ama qof ma garanaysa asaga ahayn booba, ma garanaysaa quruumo kale ku jiraan iyo jin iyo wax inay ku jiraan qofkaasi way noqon kartaa. Shayaadiin qofka inay ku xamaalinayaan, markaasuu noloshii adduunyo uu nacay. Afartan calaamo marka maxay yihiin? Afartan calaamo waxay yihiin: tan koobaad, qofka naftiisuu isla sheekaysanaya, in badan naftiisu isla hadla. Hadduu meelaha marmara waxa arkaysa asoo ku haya unbuu ku haya, qofka naftiisu la sheekaysana un bis. Soo dadka inay dadka la hadlaan maa mid way fiicanta inuu qofka naftiisii gooni u baxo, nacam, laakiin waa muddooyin waxa lagu oqoon jirana ma aha. Qofka naftiisuu la sheekaysana intaas. Sheekada dadka kale ma jeclo. Meeluu keligiis fariisana, asaga unbaa sheekaysanaya, naftiisa unbuu la hadlay, wuxuu ka hadlay wax arrimo la soo dhaafay, wax soo socdo, asaa iscanaanana bis khalaas. Calaamad noocaasoo kale haddaa aragtid, waa qof noloshii adduunyo, xayaatadii adduunka naceb way ka hor timaaday, subxaan Allah. Calaamadda labaad maxay tahay? Calaamadda labaad walaale waxa weeyaan qofku wuxuu jecel yahay inuu keligiis noolaado, inuu keligiis seexdo, inuu keligiis wax cuno, inuu keligiis wax cabo, inuu keligiis ma garanaysaa meel aado, inuu keligiisaa sheegin hadda isla sheekaysto un, in keligiis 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 meel fariisto, in keligiis, yacni keligiis bes. Sheekada xataa saada sheegin waa keligiis, yani wax labaadoo weheliyo xoogaa madax xanuun uu ka qaadaa. Hebelo iyo hebelo haddii la dhaho bes madaxaasaa lagu dhufanaa. Keligiis bes inuu isla sheekaysto, keligiisna uu meel jiifo, keligiis noolaada, keligiis keligiis. Hadda calaamad noocaa aragtid, waa calaamad yacni cidhiiri badan ku haysto iyo noloshii aan ceeb tahay wey. Sababta qofka markuu keligiis isla sheekaysana uu keligiis meel ku jiro, dee adduunka dhamaa ka hor yimaaday. Adduunya waxaa la yidhahdaa inaad socoto, bulshada dhex gasho oo socoto oo meel bulshada wax la qaybsato. Marka calaamad noocaasoo labaad haddaa isku aragtid, waxay calaamad u tahay Calaamadaha hadda sheegayno, qofkaasi in culeys uu kaga sugan yahay xagga adduunkiisii iyo xayaatadiisii ee ku culusta uu necab yahay, nacuudu billah, ilahina ka dulqaado. Calaamadda saddexaad waxaa weeye, waa laga yaaba calaamadda saddexaad, ma wada dhahay qofka afarta calaama iskugu wada tageen, wax ka mid haddaa aragtid insha Allahu wixii shifaa ah iyo wixii talay tusaalene waa idinla wadaagi doonaa muuqaalka ilaa dhammaadka aan wada socono insha Allah. Calaamadda saddexaad waxa weeyaan qofku wuxuu jeclaanayaa wuxuu naftiisa ku dejiyo. Oo maxaa ka mid ah? Wuxuu jeclaanayaa yacni heesooyin, wuxuu naftiisa ku dejiyuu rabaa. Wuxuu samaynaa maanta o dhan yani weliba waxyaabaha murugta badan, filmuu shidanaa, filinka murugta badanuu shidanaa, waxaa murugtu jeceliya. Ama wuxuu shidanaya heesooyinka dhan intuu isku keeno, heesooyinka murugta badan dhegaysanaya, leanna asay murug haysaa. Soo ma garan? Qofkaasi adduunkii dhammaa murug ka saaran, waa qof xayaatada ku culus. Waa laga yaabaa dee dad qaar calaamadaha sheegaya inay wax ka mid yihiin, laakiin heesooyinka dad aan jeclayn. Waa laga yaabaa calaamadaha wax ka mid inaad leedahay, laakiin hees ale. Laakiin waa calaamada naqliga kitaabkaas ugu soo guri sheekh uu sheegayo, qofkaasi murugta hayso si u dejiyo waxyaabo murugu daawanaa, filin murug ah ama sheekooyin murug ah, bowgaag murug ah, heesooyinka murugta, waxaasuu niyadda ku dhisana, dhagaha gashana maato dhan, waxyaaba nooca calaamada wey. Subxaan Allah. Calaamada u dambayso afraad maxaa weeye? Ibtisaam iyo dixig wuxuu leeyahay oo ma garanaysaay oo muruga, dhoola caddeyntiisa waa murug, qosolkiisa waa murug, murugtaasuu ku jiraya. Yah, hadduu qoslaa wuxuu ku qoslaya noocumaa shay murug. Xataa dadka qaar caqliga badan way dareemi karaan markuu dhoola cadeyna ama uu qoslayo qofka murug noocumaa. Soomaalida waxaa tira qosol gariir ay dhahda, waa yacni noocumaa qosol sax maaha, waa murugeysan yahay. Soomaa garan? Marka afartaa calaamo wax ka mid haddaa isku aragtid maxaa samaynaysaa? Horta waxa weeyaan walaalayaal, adduunkan waxa weye horta waa meel laga tegayo, laakiin qofka xayaatadiisa adduunka waxaa fiican inuusan nicin, uu adduunka iska soo xirxirin. Qof walba adduunka uu jecel inuu sii noolaado. Ilah wuxuu leey: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, miyaana ku cumrisiin? Qofka markuu adduunka sii noolaado ubadaa sii yeelanaysaa oo ma garanaysaa markaa qabriga gasho kuu soo duceeye. Qofka adduunka markuu sii noolaado ilah uu sii cibaadaysanayaa. Adduunna ceeb wax la yidhaha ma jiraan. Soo ma garan? Marka waxa qalbiga qofku u dejinaya keliya waa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, waa xuska Ilaahay, qur-aanku in badan aa akhrisid. Sidoo kale ma garanaysaa qofka ma garanaysa adkaarto, adkaaru masaa wasabaax. Mar kasta waxa ugu weyn aan qofku qalqaalina waxaa weeye shanta salaadba qofka mar un juz ha akhriyo, xisib ha akhriyo qur-aanka, sababto qur-aanka Ilaahay dikriga qalbiga qofka ugu dejiya. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Noloshana ha nicin, nolosha adduunkan waa wax wanaagsan. Qof walba ma garanaysa adduunka ma sii saarnaanaysid, laakiin wanaag waxaa weeye qofka Ilaahay ku garanayo nolosha adduunka u wanaagsan tahay. Marka walaalayaal, biidni illahi tabaaraka wa tacala qur-aanka Ilahay isku daweyno. Calaamadaha wax ka mid haddaad isku aragtid, waa imaa shayaadiin inay yihiin, waa dhici kartaa dadka shayaadiinta calaamadaha lagu garto, sixirka, calaamadaha qofka inuu jiin qabo lagu garanayo, kulli calaamadahaasayba ka mid yihiin qaarkood. Soo ma garan? Waa ka mid. Marka sidaa daraaddeed xataa u badi inaa calaamadaha shayaadiinta kale aa qabtid haddii ifan waxa noocaan oo kale isku aragtid. Intaan qabto waxaan ugu duceynayna Ilahuna ka dulqaado, inta aan qabinna Ilaah subxana wa tacala ha ka ilaaliyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Waxay ila tahay dee muuqaalka hadda aad daawanaysid waa isku waji cusubnahay. Haddaa isku waji cusubna janalkeena marka u horreysa soo booqata ee tahay janalka laguu sheegamaya, haddee subscribe iska saar mar kasta si kheyraadkeena habeen, galab, subax aan soo gelinayno aad oola socotid. Siina share gare oo like sii saar si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Ilahina adina ajir kaaga siiyo si uu Ilahay meeshaa noogu jamciyey aljannaat alfirdows alaclaa, Allah noogu jamciy insha Allah. Aamiin ya rab alcaalamiin. Aan isku soo duceyna, Allah idin barakay insha Allah. Annagana waa idiin soo duceynana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.